Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Beledweyne u jooga sidii uu ugu qancin lahaa odayaasha siyaasiyiinta ee waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ka qayb qaadashada shirka magaalada Jowhar ee lagu sameynayo maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha, waxaana madaxweynuhu uu kala hadlay arrimo dhowra. Warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyaheenna Maxamed Qadar oo jooga magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu kula qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhammaan duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, isagoo si gooni gooni ah ula kulmay duubabka dhaqanka, waxaana inta badan ay ka wada hadleen sidii loogu guuleysan lahaa inay hore loogu sii ambaqaado dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan labada golo ee dowladda ayaa kulamo kala duwan waxa ay kula qaateen magaalada Beledweyne qaar ka mid ah hogaasyo ku sugan magaalada, iyagoona ka wada hadlay qaabka ugu habboon ee loo xallin karo is-afgaranwaagii ka dhashay dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ka hadlay kulan uu kula qaatay magaalada Beledweyne qaar ka mid ah duubab dhaqameed ku sugan magaalada, ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka dowladda Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in la hirgeliyo dhismaha dowlad goboleedyada harsan ee dalka la doonayo in laga hirgeliyo.
Oo la yidhi dalka xukunka ha la baahiyo, yaanay Muqdisho bes ku ekaanin ee ha la gaarsiiyo dalka oo dhan talada, oo horey loo gaaray, Soomaaliya hore u gaarto ahay. Annaguna markii nala doortay go'aankaasna loo dhiibay inaan dhaqan gelinno ayaa ugu horreysay. Wixii naloo doortay waxay ahayday wixii Soomaali ku heshiisay ayadoo isla joogta in la meel mariyo oo la dhaqan geliyo oo horey loo waday ahayd. Waxay ahayday wixii aan ballan qaadnay markii aan talada imaanaynay in aan dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya aan ka hagaajinayno ama aan kusoo kordhinaynay ahayd. In dalka nidaamka federaalka laga dhaqan geliyo waxay ahayday mandate ama waajib dowladdan la siiyey. Ma sahlanayn dowlad dalkao dhan haysa, gacanta dalka ugu jiro oo amnigiisa iyo taladiisa oo dhan gacanta ku haysa, oo iyadu sidaas dalka u jihaynaysa, oo maxaanku yidhaahdaye sidii habboonayd ee nidaamka iyo qawaaniintu ay tilmaamayeen maxaanku yidhaahdaye marsiinaysana maynan ahayn. Dowladaana loo dhiibay dalka Soomaaliya intiisa badan, marka Puntland iyo Somaliland laga reebo, dalka intiisa kale inta badan oo Shabaab ka taliyo yaa loo dhiibay, oo dowladdu meelaha ay ku leedahay ay yaryihiin, oo dadka dowladda rabo aanay dowladda soo garab istaagi karin, oo xabad xabad muxuu ahay madaxa looga hayo, oo kii waxay waa murtadooye iyo waa la dilay. Meel sidaas aan nimid. Haddana waxaan go'aan ku gaarnay taladaas hore loo gaaray in la dhaqangeliyo oo dalka federaalkii laga dhaqangeliyo. Maxaa markaa federaalkii in la dhaqangeliyaahi howl hal subax qabsoomaysa maaha, waddo la maraayo waaye, meelay ka bilaabataa, meelay ku dhammaataa. Safar kasta oo meel ka bilaabdo meel ku dhammaadana waqti uu leeyahay ou qaato oo uu ku waxaysmuu leeyahay. Marka dadaalka la wadaayo waxaad arkaysaa waa waxaas la curinayo, kala dhiman, qabyo ah, mid walba maxaanku idhahdaye meel uu wax ka tabanayo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.